Kumaska iyo berida ay karkarinaya, kelidii iyo beerkaa kaalmo u baahan, kubka iyo naaskaa korba igu haya, kabadoo cishqiga waa la kici waaye, amba kululaada isku kaykooley.
Waa majaajiliste, fanaan, kabaniiste iyo mulaxamiiste Ibraahim Cali Muumin oo loo yaqaano Awdaango.
Bi waa Banaadire, bartankiisa laamiga buush buushka laga furay.
Bi'i waa Banaadire, bartankiisa laamiga buush buushka laga furay, baasta iyo bariis.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, see tahay Awdaango?
Waa fiican, saanaan ahay.
Saasaa tahay?
Haa.
Intee ka imaade?
Gadaashee.
Intee u socotaa?
Hortee.
Majaajiliiste Ibraahim Cali Muumin Awdaango waxa uu ku dhashay deegaanka Jambaluul ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inkastoo uusan nala wadaagin waqtiga rasmiga ah ee dhalashadiisa, balse wuxuu inoo sheegay inuu fanka ku soo biiray sanadii 1979-kii.
Dadka sanadka waxay ku xisaabtamaa axad toddobada ayaamood, sida sabdi, sanadkii sabdiyaad, sanadkii axadaad. Ani marka waxaan dhashay Isniin sanada la dhaha, oo markaa waxaa loogu bixiyey Isniin Eexlaa, macnaha roobkii do-ay waxaa loo qaatay caalamka oo dhan inuusan meelba dhaafin oo ku wada do-ay, saas darteedaa looga bixiyey Isniin Eexlaa. Waxaan ku dhashay anigi Jicoor iyo Walnaweyn meel u dhexaysa waxaan ku dhashay, Jambaluul la dhaha. Banka waxaan ku soo biiray 1979-kii. Aniga, Binta Cumar Gacal, Zahra Dawo, Axmed Inshaar Ol, waa badnaa. Imtixaamaa nagala qaaday. Adig waxaan ahay kabaniista, waxaan ahay heesaa, waxaan ahay jilaa, waxaan ahay laxamiista.
Jacayl bay igu dhacayo, waan jah wareeray, adna waan ku jeclahay, tanna waa aan jeclahay.
Inkastoo Awdaango uu hibo u lahaa ka qoslinta dadka, haddana magaca Awdaango waxay ugu baxday si la yaab leh. Waxa uu inoo sheegay inuu ahaa ninkii ugu horreeyay ee Muqdisho daanga la soo galo oo weliba bac ku wareejiya, xayeysiisna uu sameeyay.
Daanga Awdaangan waxay ugu baxday maadaama Awdaanga hadda la dhahaa caalamka oo dhan lagaga yaqaano, ceebtayda ku asturneed. Maxaa jira nin Soomaali oo bac ku alxama daango oo magaalada lasoo galo rasaq ka raadiya, anaa ugu horreeyay. Warshadan ba ka dhigay, waa 14 degmo ahay gobolka Banaadir, markaasaan 14 cunug u kala dhiibi jiray. Wax xayeysiyey waxaa ugu horreeyey daangadayda, idaacadna lagama naadinayn. Haa, nin waxa waaye daangada intaan gadaayo laygu qoslayo no. Cayaaraha gobolada markay jirto, kuwa Soomaalileen oo waayeel oo ilkaha hadda sidii ani afkayga ay noqod ay ahaayeen asaga markaas, ani ilkayga joostay ahaayeen, asigu suusa ewer ka dhigay, laakiin ani suus waxa un kasay ka masgidi lagu beego. Adeer ma cudbi waa oo yiri waxaad waddo cudbi. Ani waxaan u kasaa gabar isboortiga jecel. Dhinacyahan fiifiiriya, adeer maanta cudbi ma soo bixinaya arino. War anigu gabar kuma aanan weydiinine, waxaad waddo waa maxay? Waxaan wadaa, haa, anaa wadda kuu sheegaa, dhegaysaan ari. Waxaan ari waa salool ama daango ama qaloon, nin walba soo u yaqaan, oo isu soo maray dab, saliid, bac, milix iyo anigoo wada. Oo maxay daawo u tahay yiri odaga, bidaar fakatin waa ku taalaa. Waxaan idhi adeer waxaa wax badanay daawo u tahay, sidii ka hortagga bidaarta cusub, tan fakatay, duqnimada, ilkaha suuska galay, eneemiyada, umulowga, madhicrin jururuqa, dusandariyada, malaarida, findoobka, naas abtiyooga, umulsabiyaanka iyo cuncunka hoose. Ari baca intaaba daawo hadday u tahay, adeer maa farmasi furatid kuwi.
Waxaa jirtay qiso kale oo la yaab leh oo majaajiliiste Ibraahim Cali Muumin Awdaango xabsiga loogu dhigay xilligii dowladdii dhexe. Haddaba maxay tahay qisadaasi?
Habeen habeenada ka mid ah waxaa cayaaraya gabdhaha xulka qaranka ee Masar iyo gabdhaha xulka qaranka Soomaaliyeed. Basketka Luujina meel la dhahaa, saldhigga bari iyo waa isku ag yaaleen iyo meesha basketka lagu cayaarayo. Waxaa dhacday inaan VIP da madaxda meesha ay fadhisaan waxaan ka badiyey socsocodkaan ka badiyey, ilaa gabdhihii ay rabaan inay fiirfiirsadaan, moogtahay, bastoolayaasha iyo mameelayaasha iyo babayga iyo bambeelmada. Anigana dheelba igama hayso, waxay iga haysaa daangadan inaan lacag ku bedelo.
Haa, iyaga markaad haddaan hortaada saan dhaha, qofkaa fiirsanaysa maxay leedahay? Saasaa leedahay no yaa saanaan ka badiyey aan ka keenay maogta. Markaas midaa fikiri wuxuu sameeyey warqad aniga fiir waxbarasho la'aanta dhibaatada ay leedahay. Warqad A4 aan soo qaaday, wuxuu ku qoray fartan isku dardarka snood mool maa la dhahaa, ma aqaan. 10 xaboo daangana waa iga gadi, lacagtina waa ii hormariyey. Waxaas dhahay saldhigga ninka jooga ugey warqadan iyo 10-ka xabo daangada, lacagtaadan waa ku war soon dhaqso aad way macdahay bahashaas ii raaciyey. Waa orday anigi, daangadii aan la orday. Horta warqadii aan fiiriyey, hadday ahaan lahayd midaan alifbeetada ba'ta'da intaan magaalada socdaan waxaan akhrisan jiray, ma ogtahay, macmacaanka maqaayadda, timijaraha, baalbiyeeriga, waa fahmi lahay haddii ay alifbeeta ahaan lahayd. Marka waxaas ba ii qoray wax aan ka sayninoo isku dardarsan. Saldhigyaan geeyey daangadii, waxaan dhahay niyo warqadan iyo daangadan nimaa kuu soo dhiibay oo VIP da fadhiya oo madaxda isboortiga ka mid ah. Waxau saartay meeshii dad buuggii oo buug weynaa jir, maogtahay, dadka isdacweynaa magacyadooda lagu qoraa oobiga oo kor saartay daangadii. Baxaan maaga marka tunkaas igu dhegay. Maxaa jiraan ari warqadan aan aragno, war warqadda iyo daangadaba adaa liigu kaa soo dhiibayaa iri no niyo waxa adaa iska leh, soo dhaqsaa lii dhahay, daahin waqti ay igu socdeen. Waxaan maaga dhaqaaq haddana sidiis markii hore ii qabtay si ka xoog badan oo ii qabtay, ani shaki ay galay. Marka Af Soomaali ma taqaanaa? Qoroogiisa ma aqaani, laakiin markii lagu hadlayo ani waa ku hadlooha, adina waa ku hadlooha, waa is af naqaana. Haa, hadda waxaa inta ku qoran dhagayso yiri. Warqadii saa inta u kala bixiyo yiri, waxaa ku qoran: "Fadlan naga hay ninkaa iyo saloolkiisa intay cayaarta ka dhammaanaysa, sidaas ay wada shaqayn wacan, mahadsanid." Aniga xer ma lii dhihinaas dhahay, naga hay le lii dhahay, xagga fadhiiso, xagga fadhiiso, saldhig ma lagugu xiraayo, naga hayaa lii dhahay.
Ibraahim Cali Muumin Awdaango waayadan kama soo muuqan masraxiyadda fanka, balse weli xasuustiisii kama go'in riwaayadihii saameynta ku lahaa noloshiisa.
Waxay wax badanay ku kala gedisan yihiin. Macawistaa iga dhacday wax weyn may arkeen, wax miya, hees miya? Kumaska iyo berida ay karkarinaya, kelidii iyo beerkaa kaalmo u baahan, kubka iyo naaskaa korba igu haya, kabadoo cishqiga waa la kici waaye, amba kululaada isku kaykooley. Raab waaye, anaa sameeyey. Haa, jacbur waa marka aniga ilmaha. Haa, raabkayga hadda waaye.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.